Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ciise Maxamuud oo magaalada Garowe ku shiray sidaad aragteen ayaannu ku soo qaadan doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaal iyo marwooyin, SMC aan laydinka lahayn, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaadaan idin leenahay. Horaan baan u sheegay in Puntland la soo gelgelaayo. Ugu dambayntii magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, sida aad aragteen, waxaa lagu qabtay shir lagu taageerayo magacaabista wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Cali Xoosh oo ka soo jeeda jufada Ciise Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud jagada uu u dhiibay darteed lagu taageerayo. Horaan qolyaha Ciise Maxamuud waxay doonayeen in taraha doorashada lagu galo ee Puntland, tiina way noqotay oo doorashadii qofkii codka ahayd deegaanadoodu way diideen, inta kalena waa lagu qabtay sidaan ognahay. Waxaana xabad ay usoo qaateen caasimadda Garowe, inkastoo markii dambe Majeerteenku ay isdaba qabteen, haddana lacago fara badan ayaa ay ka qaateen Xasan Sheekh Maxamuud si magaalada ay u huriyaan, Puntland ay u jajabiyaan. Balse markii ugu dambeysay Siciid Cabdulaahi Deni ayay soo celiyeen dadka reer Puntland ay u arkeen jini ninkii keenaa bixin kare eh in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni la isu daayo. Si kastoy ahaataba, Deni waa uu dagaalamaya uuna gacan sarreeya sida muuqata internationally, internally ilaa iyo hadda. Balse Xasan Sheekh Maxamuud isaguna ma yaraystee, dab aan yarayn buu ka shidayaa Puntland gudaha iyo hareeraheeda. Ugu dambayntii magaalada Garowe marka waxaanu aragnaa hadda, ma arkayse, Cali Xoosh iyo Siciid Deni meesha ay kala joogaan annagoo og, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni meesha ay kala joogaan annagoo og, in Garowe gudaheeda macnihii guurtida iyo waxgaradka odayaasha Ciise Maxamuud intay ku shireen, yacni Cali Xoosh oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya ay meeshaasi hambalyo ugu direen, islamarkaana ay taageersan yihiin Puntland. Waayahan dambe waxaa lagu arkay dad, ma arkayse, macnihii idaacadaha imaanaya oo dhahaya dowladda Puntland way ku qaldan tahay in, ma arkayse, dowladda federaalka Soomaaliyeed ay la dagaasho oo macnihii xiriirkan u jarna ay tiraahdo, oo aad moodid in ay u shaqaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladnimo Soomaaliya aanan wadin. Si kastoy ahaataba, war la qabaa xiise male, waxaad wada aragteen ama aad ogtihiin weeye. Bal Puntland aan aragno Ciise Maxamuud shirka Garowe.
Midda kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, haddaad Cali xushay oo booskii Puntland u xushay, tale kuma seegin, meeshay ahayd baad arrinta dhigtay, aad iyo aadna waa ugu mahadsantahay. Waxaan leeyahay Cali, annagu waa ogan xilalkaa iyo kuwo ka sarreeyaba inuu qaban karo, laakiin adiguna haddaad ogaatay waana ku mahadsantahay. Middeeda kaleeto, Cali waxaan dhowr jeer, laba jeeraa loogu celiyey booska xildhibaannimada. Waxaa loogu ceshay inuu waxgal yahay iyo kalsooni beeshiisu ama degaankiisu ku qabay Cali. Marka waxaa la yidhi baarqab laba qaalmood laga baxshay hadduu ubad wanaagsan dhalo waxba lama faanfaaniyo, markee laba qaalmood baaba laga baxshay. Cali inuu waxtar yahay waxaanu ugu xulannay labada jeer oo aanu iska daba siinay booska xildhibaannimada.
Wuxuu noogu dooray inay noo khibrad badan yihiin, wuxuu noogu dooray inay noogu aqoon badan yihiin. Nagalama tashan, waxna nagama weydiin. Waa ku qaadanay, waa ku taageernay, waa ku soo dhoweyn. Cabashadii koowaadna madaxweynuhu saa ka keenay, noogama sheegin sababta uga cawday. Madaxweyne, shalay adaa noo xulay, maantana adaa ka cabanaya. Waxaan leenahay naga daa, waa ku leenahay. Waxaan rabnaa inaan dhahno 49 xubnood oo sanatariin iyo xildhibaana ah ma garan waayin Puntland maqaamkeeda, ma garan waayin sharafka iyo karaamada iyo cisiga ay dadkoodu leeyihiin, ma garan waayin wixii loo dirsaday. Waxbaase meesha ku jira. Maaha in afka nala ka xiro, anaa ogna nala ku xukumo. Arrintaasi nama qabato, gayaanu maahin, dadkeediina maahin. Madaxweynaha waxaan leenahay marka shacabkaaga kusoo dhawow. Midda la-aan kaga baxaya waxay tahay dimuqraadiyad baa la waday, afxirna waa bilaabmay, iswaafajiyaan leenahay dowladda Puntland.
Waxaan odhanayaa marka koowaad, Wasiir Cali, soo dhowow. Waxaanu leenahay hambalyo.
Waa ducaynayna, kuu ducaynaynaa, Ilaahay ha kugu guuleeyo xilka culusoo lagu igmaday. Waxaanu leenahay wixii tabartayada ah oo annagana qabtana waa ku garab taagannahay. Wixii adiga kuu qalman inaad garatid oo talada yeeshidna waa kaa doonaynaa. Wixii kuu qabta oo odayaashii hore ka hadleen adiga gar kugu ah inaad ka shaqaysid oo qabatidna waa kaa rabnaa. Intaasaan u daynaya warkaas. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan odhanayaa, haddii maamulka Puntland iyo ama adiga ama maamulka federaalku is hayaan, shacabka Puntland isma haysaan. Kadaa in shacabka ay dhibkii, ma garanaysaa, idinka siyaasiyiinta ay isku hayseen shacabka inay soo gaarto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanay inaad ka daysid. Waxaan odhanayaa maamulka Puntland oo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo ayu shay qof kasta oo maamulka ku jira, waxaan leeyahay danta dalka iyo dadka hormariya, danaha khaaska inaad ka hormarisaan baan idinka codsanaynaa. Adeega jira ha noqdo. Waxaanu doonaynaa Soomaaliya waa Puntland, Puntlandna waa Soomaaliya. Soomaaliya in maslaxadda siyaasigu kaga shaqeeyo maslaxadda caamka ah baanu doonaynaa oo soo jeedinaynaa oo codsanaynaa.
Kursiga maanta aad ku fadhiisatayna magaca Puntland baad ugu fadhiisatay, ummadda Soomaaliyeedna wuu ugu fadhiisatay. Waxaa jira soo dhoweyntaada iyo hambalyadaada si mugle baanu u qaadanaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kuugu ducaynaynaa. Waxaase jira waxyaalo badan oo adiga iyo ragga halkaa naga matela laga doonayo. Annagu mucaarad Puntlandna kuma ahino, annagaa ilaashanno oo dhisannay. Dowladda federaalka naftayadii iyo maalkayagii iyo dhiiggayagii baa ku baxay, iyadana mucaarad kuma ahin, xaashaalile. Dowladda federaalka inta naga matelaysa waxaanu doonaynaa khilaafka Puntland iyo dowladda ku dhex jira inaa idinku u kaba ilataan, u diyaar garowdaan, dhammaysaan, isu keentaan, annana waa idinkala shaqaynayn. Waxaa loo baahayay khilaafkaa yar. Waxaa la yidhi meesha labada maroodi ku diriirto cawskaa ka dhammaada. Haddii dowladda Puntland iyo tan sare ay khilaaf ku dhex jiro, shacabkaa ku dhex baaba'aya. Haddeerna meel xun baa la taagan yahdo, wax walba waa xaniban yihiin. Horta idinkan waxaanu leenahay sidaa ka shaqeeya. Tan madaxweynaha iyaga Puntlandna maan khilaafsanin, kursiga waa lagula tartamay, isagaa helay. Waxaanu rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa inaad khilaafka laga saaro, in dib u heshiisiin loo sameeyo, in wixii jiraba in shacabka loo turo, inay midowdo, in laysu keeno, in la walaaleeyo. Haddii tooshash kale oo meelo kale ina kaga ifeeya ay jiraanna in layna ka damiyaa la rabaa.
Marka koowaad, Wasiir Cali waxaan leenahay soo dhowow, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leenahay aad baad ugu habboonayd, meeshii aad ku habboonayd baad tagtay. Allaha kugu asturo xilkaas. Intayadaa iyo intaan matelaynaba waa kugu ducaynayna. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha waa ku mahadsan tihiin, nin ku habboon oo idinkana idii qareebin kara, Puntlandna u qareebi kara, khilaafkana dhammayn kara ayaad magacowdeen. Waa ku mahadsan tihiin booska aad geyseen, idinkuna waxbaad kaga dheefaysaan, annagana waa nin nagu matala haddaannu Puntland nahay.
Ilaahay wuxuu kugu asturay, awal baa Rabbi kugu asturay markii shaqada aqoon aad u leedahay Ilaahay ku siiyey, oo aad karti aad u leedahay Ilaahay ku siiyey, markaasa Ilaahay kugu asturo, waad ku asturan tahay. Shaqo badan baa dalka ka soo qabatay, xilal badan baa ka soo qabatay, waxaa tahay baa la og yahay, waa lagu dooray, waa lagugu soo dhoweeyey, waa kaaga hambalyeynaynaa, waa kugu soo dhoweynaynaa, hambalyo, hambalyo waan ku leenahay.
Dhaqankuna waxay leeyihiin dee soo dhoweyn cid kasta oo mas'uul u haysa dalka Soomaaliya ama reer Puntland inay soo dhoweyso oo aan dee waxa weeye waa waxay ma garanaysaa sida ay nidaamku yahay weeye. Waxaanu leenahay wasiir hambalyo, waana kugu ducaynaynaa, Ilaahayda kugu asturaan leenahay. Waxaa jira hadda madmadow inuu jiro dowladda federaalka iyo Puntland. Puntlandna waa meeshii Soomaaliya laga uskumay weeye oo laga asaasay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay waa mahadsan tahay wasiirka magacowday, waana u qalmaa, annaguna waa kaaga mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha Puntland waxyaalaha uu diidan yahay ama Soomaaliya xiriirka ugu jarayo waxaa la rabaa in la caddeeyo. Waxaynu ognahay wuxuu ka biyo diiday awalan ee ra'iisul wasaaraha magacaabistiisii. Haatanna wuxuu doonayey ee wasiirka la magacaabay booskiisuu doonayay. Wuxuu doonayaa dad asagu wato oo tiima keliya inay dalka ka shaqeeyaan, ummadda kale ay xaq iyo xaquuq midna lahayn.
Arrintaas waxa weeye Soomaaliya arrin dhaqda ama Puntland dhaqda maaha. Puntland waxaad og tihiin in loo aasaasay Soomaaliya in lagu raadiyo. Waxaanu leenahay madaxweynaha waa la talinaynaa. Dalku keligaa maaha, keligaana waxa weye wax ma gedid. Dhammaan waxa aad doonaysa waa lagula doonaya. Maalintaad aadaysay federaalka oo aad xildhibaanadii Puntland aad habeenka xafladda ugu qabatay madaxtooyada, waxaad tidhi Farmaajo in meesha laygala saaraa rabaa. Farmaajo waxa weeye shalay waad la diriraysa, maantana Xasan Sheikh baad adigu keentay oo aad la diriraysaa. Waxa aad kula diriraysid waa dan keligaa aad doonaysid. Wax Puntland ka maqan hadday jiraan, waxaan rabnaa inaad noo caddaysid oo aad noo sheegtid oo madasha timaadid oo tiraad Puntland waxaa iyo waxaas xaq u lahayd oo madaxweynihii baa u diiday. Midda madaxweynaha waxaan rabay, madaxweynaha Soomaaliyana waa uu ku mahadsan yahay magacaabista uu magacaabay wasiirka oo ah ninkii Puntland guddigii horeeyey oo wax ka dhisay ahaa, ilaa Puntland inta jirtayna madax ka ahaa, ilaa heer wasiir ka gaaray. Haatanna waxa weeye federaalka madax ka. Ninkaas waxa weeye waa nin qoys sadare ka soo jeeda, Cali Yuusuf Cali Xoosh. Waa soo dhoweynaynaa, waa taageersannahay, waana nin u ah khilaafyada jira iyo mushkiladaha Puntland ka jira. Marka waana bosishinkii uu aqoonta u lahaa, waana ku mahadsan tahay, waana soo dhoweynaynaa.
Ra-iisul wasaaraha halkan waa degaan doorashadiisii, xaqiiqda marka loo hadlo, oo waa dhulkiisii, cid ka celin kartaana ma jirto, waana imaan kari waayey. Maanta kadib waxaa yimid madaxweynaha. Mushkiladda taagan waxay tahay dowladeennu hadalka xaangagan kama jawaabin ilaa haddana. Wax garnaqsi ah oo intii bannaan ay timaado golayaasha dowladdu ay dadka u yeeraan oo waxa laysku hay u sharaxaan oo mashaakilaadka la bandhigo oo laysu gardhigto lama hayo. Marka intay noocaa tahayna waxoo dhan waxay u ekaanaysaa iska dana khaasa, kumana jiri karna runtii in haddii hadda maanta Xasan iyo heshiiyaan iyo madaxweyne Deni aan markay is heshiiyaanna dadku waa farxayaan, markay coloobaanna dhan baa la kala raacayaa. Xoogaa waxaan u arkaa waxa aan sii shaqaynayn oo ummaddan aan dan u ahayn.
Waad dareemaysaan duruufo ayaa iska jira. Waxaa la filayay runtii Puntland doorashay soo gashay. Waxaa la filayay haddii doorashadii dhacday, madaxweynihii xilka ku fadhiyeyna uu soo noqday, in wax badan oo dabac ah oo gudaheenna ah iyo Soomaali weyn ah inay furanto. Laakiin waxaa moodaa caburkii jiray oo aan doorashada inaan doorashada horteedii hadda joognaa moodaa. Dee Soomaalidu waxay odhan jirtay waxna waa isku qaban jirtay, waxna heshiis bay ka ahayd, oo waxa Soomaaliya oo dhan oo ka jira oo ama mashaariica ama waxbarasho ama shahaadooyina dee khilaaf kama wada jiri karo. Maxaa diiday qodobka la isku hayana meel in la dhigo haddii khilaafka ka jiro hadduu rabo? Waxa qodob oo heshiis lagu yahay oo waddankan adeegiisii iyo waxbarashadiisii iyo caafimaadkiisii iyo mashaariicdiisii iyo horumarkiisii iyo ganacsigiisii, isu furnaantiisii, wada shaqayntiisii, amnigiisii in laga wada shaqay, maxaa diiday? Puntland ma noqon karto, saan horeyba u sheegay, meel xiran oo kor unu furan. Mana noqon karto shirkad nin CEO ka yahay ama manager ka yahay oo asagu boorsadeeda iska wato oo hadba meel la aada, ma noqon karto.
Arrinta in wasiir la soo dhoweeyaa waa arrin soo jireen ahoo mas-uuliyiin badan oo reer Puntland ah, gaar ahaan gobolkan ka soo jeeda, baa horey xaflada loogu qabtay. Hadda dowladda Puntland waxay tiri yaan xaflad la qaban. Waxaana keenay baan isleeyahay heerkulkaas xaaladda hadda Soomaaliya ka jirta. Horta khilaafku isagoo dhinacyo badan leh dowladda Puntland iyo Soomaaliya, hadda dowladda federaalka ka dhex jira, isagoo dhinacyo badan leh, hadda waxa ugu xoogan khilaafka ka abuurmay dhammaystirka dastuurka. Waxaan u baahannahay madaxda dowladda Puntland iyo madaxda dowladda federaalka ahi inay Soomaaliya u jiheeyaan in gacmaha la isqabsado oo la isu tago oo la wada hadlo, oo waxa laga kala cabanayo qolo walba cabashada ay wadato miiska keento, aan wada hadalno, waa aan heshiino sideeda. Wasiir Cali Yuusuf Cali Xoosho, nin odaya ah, halkana wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqayn jiray, haddana wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya loo dhiibay. Waxaan rajaynaynaa oo aan rajo xoog le ka qabaa anigu, ama haddaanu reer Puntland nahay aanu ka qabnaa, inuu madmadowgaas furo u noqon karo, dhammayn karo.
Ka shaqayn karo. Dowladda Puntland waxaan rabnaa inay ku soo dhoweyso, la isfahmo, la wada hadlo.
Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha Puntland waan tala u soo jeedinayaa iyo golayaashiisa kaleba ee siyaasadda guracan oo ay Soomaaliya ku kala qaybinayaan, oo aad moodid inay mataqaanaa kala qoqob iyo kala irdhayn ay u soo jeedinayaan. Awal bay Puntland mataqaanaa madaxweynuhu meesha uu geeyey barnaamijkuu ku sheegay barnaamijka xisbiyada badan ama dimuqraadiyeynta ayuu Puntland keenay. Ilaa hadda wax miro dhala iyo wax faa'iida oo laga gaaray, xataa degmooyinkii lagu dhisay waxaaba u yaraatay horumara xagga siyaasadda iyo xagga amniga iyo xagga horumarka midna ay ka gaareen ma jiro. Sidaa daraaddeed isagoo Puntland kala dhantaalay inuu haddeer Soomaaliyana dhibaato kale iyo dhaawacyo kale usii geeyo, ummadda reer Puntlandna uu jaahawareeray iyo dhibaato uu u geysto, golayaashiisuna ay ku eegtaan oo ay mataqaana wax u sheegin. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, imow miiska wadahadalka, miiska wadahadalka imow, ummadda reer Puntlandna u sheeg waxa dhibaatada ka aad sheegaysid oo Soomaaliya aad ka tirsanaysid, miiska la imow, ummaddana ka dhacdhici. Haddii aad saxan tahay markaasaa lagugu raacaya.
Halkaasna Soomaali gacmaha is haysato, heshiisa, khilaafkana saarta ay ka soo baxdo.
Xorriyadda fikirka waan la soconnaa in dowladdu ay tidhi xaflad lama qaban karo. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in xaflad la yidhi dadku jeel uguma jiraan dowladda iyo xukuumadda. Dadku waa xor. Xorriyadda fikirka qodobka 14aad ee dastuurka Puntland ayaa sheegaya qofku inuu xor yahay, fikirkiisana si xora u dhiiban karo. Dastuurka ayaa bannaynaya. Marka qodob dastuuriya ayaa la jebiyey. Cid alla ciddii tidhi waxba lama qaban karo, de haddii lagu daawanayo in iyadoo dastuurkii Puntland aynu inagu samaysanay la jebinayo, dee waa mid ummaddu inay ka hadasho oo siyaasiyiintu ka hadlaan, shacabku ka hadlaan oo u sheegaan inay dowladdu dastuurkeedii iyada laftirkeeda ku dhaqmi weyday inaan u sheegno. Hadda maxaynu xiriirka ugu jarnay ma garanayno. Habeen madow baynu ka war helnay xukuumadda oo aqalka madaxtooyada looga yeedhay oo la yidhi gacanta taaga, xiriirkeenu u jaray. Bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed halkaa waa u dhaafi weyday cunaha dowladda federaalka xiriirka loo jaray, lamana aqbali karo. Haddii bulshadu doonayso in la aqbalo waa in loo sheegaa, lama sheegin. Qodobada dastuurka hadday ka xanaaqsan yihiin, de waxaan u malaynayaa waa arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa siyaasad waa inaad wax ku maamushaa. Looma baahnaa in bulshada Soomaaliyeed la kala fogeeyo, xiriir la jaro macnaha uu samaynayo ma jiro. Ummaddana ha loo turo. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland meel ay ku kala tegayaanna ma jirto.